Muuqaalkeena maanta waxaynu qiimeyn doonaa laacibiinta ay naadiyaashu la soo wareegeen seasonkan. Waxaan ku qiimeyn doonaa saddex qaybood oo kale ah: la haysta, dhexdhexaad iyo ku fashilmay. Waxaan ku qiimeyn doonaa bandhig ciyaareedka ay soo bandhigeen ilaa iyo hadda. Ka hor intaynu gudagelin muuqaalkeena, hanaga hilmaamin like inaad saartid muuqaalka, sidoo kalena kanaalka subscribe saartid. Waad mahadsan tahay. Laacibkeena ugu horeeya waa Mason Mount. Mason Mount wuxuu ka yimi naadiga Chelsea, wuxuuna yimi naadiga Man United. Wuxuu ciyaaray 10 match, wax gool ah muusan dhalin, wax assist ah muu bixin, laakiin hadda waa dhaawac. Waxaan ku qiimeyn doonaa bandhig ciyaareedkiisa ilaa iyo hadda, ku fashilmay. Laacibkeena labaad waa Joao Felix. Joao Felix wuxuu ka yimi naadiga Atletico Madrid, laakiin si dayn ayuu ugu yimi kooxda Barcelona. Wuxuuna ciyaaray 17 match, shan goolna ayuu dhaliyey, saddex assistina ayuu bixiyey. Marka ani ahaan waxaan ku qiimeyn doonaa si fiican ayuu la haystaa. Waxaan rabaa inay laacibkan haystaan oo ka iibsadaan kooxda Atletico Madrid. Laacibkeena saddexaad, Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele wuxuu ciyaaray 18 match, wuxuuna dhaliyey hal gool, shan assist ayuu bixiyey. Wuxuuna ka yimi kooxda Barcelona, wuxuuna aaday kooxda PSG. Bandhig ciyaareedkiisa ilaa hadda waxaan ku qiimeyn doonaa dhexdhexaad. Laacibkeena xiga, Kai Havertz. Kai Havertz wuxuu ka yimi kooxda Chelsea, wuxuuna aaday kooxda Arsenal. Wuxuuna ciyaaray seasonkan 15 match Premier League, saddex goolna ayuu dhaliyey, hal assistina ayuu bixiyey. Xagga uu Champions League ka ciyaaray shan match, hal goolna uu dhaliyey. Waxaan ku qiimeyn doonaa dhexdhexaad. Laacibkeena xiga, Jeremy Doku. Wuxuu ka yimi kooxda Rennes, wuxuuna aaday kooxda Man City. Wuxuuna ciyaaray seasonkan horyaalka Premier League 11 match, laba goolna ayuu dhaliyey, shan assistina ayuu bixiyey. Champions League wuxuu ciyaaray shan match, hal goolna ayuu dhaliyey, hal assistina wuu bixiyey. Waxaan ku qiimeyn doonaa si fiican ula haystaa. Laacibkeena xiga, Harry Kane. Harry Kane wuxuu ka yimi naadiga Tottenham, wuxuuna aaday kooxda Bayern Munich. Wuxuuna ciyaaray seasonkan horyaalka Bundesliga 12 match, 18 goolna ayuu dhaliyey, shan assistina ayuu bixiyey. Xaggu Champions League ka ciyaaray shan match, afar goolna dhaliyey, laba assistina bixiyey. Waxaan ku qiimeyn doonaa si fiican ula haystaa. Laacibkeena xiga, Szoboszlai. Szoboszlai wuxuu ka yimi RB Leipzig, wuxuuna aaday kooxda Liverpool. Premier League wuxuu ciyaaray 15 match, laba goolna ayuu dhaliyey, laba assistina ayuu bixiyey. Xagga uu Europa League ka ciyaaray saddex match, wax gool ah iyo wax assist ah muu bixin. Waxaan ku qiimeyn doonaa si fiican ula haystaa ilaa hadda. Laacibkeena xiga waa Caicedo. Caicedo wuxuu ka yimi kooxda Brighton, wuxuuna aaday kooxda Chelsea. 13 match ayuu ciyaaray, wax assist iyo wax gool ma bixin. Inkastuu haysay, laakiin bandhig ciyaareedkiisa ma fiicna, sida Brighton ma aha. Marka waxaan ku qiimeyn doonaa ku fashilmay. Laacibkeena xiga, Joao Cancelo. Wuxuu ka yimi kooxda Man City, wuxuuna aaday kooxda Barcelona, weliba si deyn ah. Wuxuu ciyaaray horyaalka 12 match, laba goolna ayuu dhaliyey, hal assistina ayuu bixiyey. Champions League wuxuu ciyaaray shan match, hal goolna ayuu dhaliyey, hal assistina wuu bixiyey. Waxaan ku qiimeyn doonaa si fiican ayuu la haystaa. Isaga iyo Joao Felix Barcelona waxay rabeen inay haystaan oo la soo wareegaan seasonka dambe. Laacibkeena xiga, Kolo Muani. Kolo Muani wuxuu ka yimi naadiga Frankfurt, wuxuuna aaday kooxda PSG. Wuxuuna ciyaaray horyaalka sagaal match, saddex goolna ayuu dhaliyey, laba assistina wuu bixiyey. Champions League wuxuu ciyaaray shan match, hal goolna ayuu dhaliyey, wax assistina muusan bixin. Marka waxaan ku qiimeyn doonaa Kolo Muani dhexdhexaad. Mac Allister wuxuu ka yimi kooxda Brighton, wuxuuna aaday kooxda Liverpool. Premier League wuxuu ciyaaray 14 match, hal goolna wuu dhaliyey, hal assistina wuu bixiyey. Xaggu Europa League ka ciyaaray saddex match, hal assistina bixiyey. Waxaan ku qiimeyn doonaa Mac Allister dhexdhexaad. Gvardiol. Gvardiol wuxuu ka yimi kooxda RB Leipzig, wuxuuna aaday kooxda Manchester City. Wuxuuna ciyaaray horyaalka Premier League 11 match, wax gool ayuu xasitay ma bixin. Xaggu Champions League ka ciyaaray saddex match, uu hal assist bixiyey kaliya. Waxaan ku qiimeyn doonaa bandhig ciyaari soo bandhigay ilaa hadda kooxda Man City la joogo dhexdhexaad. Laacibkeena xiga, Isco. Isco waxaa soo qaatay naadiga Real Betis, weliba si free ah. Seasonkan wuxuu ciyaaray horyaalka La Liga 15 match, laba goolna wuu dhaliyey, laba assistina wuu bixiyey. Xagga Europa League ka ciyaaray shan match, hal goolna wuu dhaliyey, hal assistina wuu bixiyey. 11 match xiriiran wuxuu qaadanayay man of the match. Waxaan ku qiimeyn doonaa laacibkan si fiican ula haysta ilaa hadda naadigiisa. Laacibkan xiga, Declan Rice. Declan Rice wuxuu ka yimi naadiga West Ham, wuxuuna aaday kooxda Arsenal. Wuxuuna ciyaaray horyaalka Premier League 15 match, saddex goolna wuu dhaliyey, hal assistina wuu bixiyey. Xaggu Champions League ka ciyaaray shan match, hal assistina bixiyey. Laacibkan waxaan ku qiimeyn doonaa si fiican ula haysta ilaa hadda naadigiisa. Laacibkan xiga, Ilkay Gundogan. Wuxuu ka yimi kooxda Man City, wuxuuna aaday kooxda Barcelona. Horyaalka wuxuu ciyaaray 15 match, wuxuuna dhaliyay hal gool, saddex assistina wuu bixiyey. Xaggu Champions League ka ciyaaray shan match, laba assistina bixiyey. Waxaan ku qiimeyn doonaa Ilkay Gundogan dhexdhexaad. Pulisic oo ka yimid kooxda Chelsea aadayna kooxda AC Milan. Wuxuu ciyaaray horyaalka sare ee 12 match, shan goolna ayuu dhaliyey, laba assistina wuu bixiyey. Xaggu Champions League ka ciyaaray shan match, wax gool ah muusan dhalin, wax assistina muu bixin. Waxaan ku qiimeyn doonaa laacibkan dhexdhexaad. Jude Bellingham. Jude Bellingham wuxuu ka tegay kooxda Dortmund, wuxuuna aaday kooxda Real Madrid. Wuxuuna ciyaaray horyaalka La Liga 13 match, 11 goolna ayuu dhaliyey, laba assistina wuu bixiyey. Xaggu Champions League ka ciyaaray afar match, afar goolna wuu dhaliyey, laba assistina wuu bixiyey. Waxaan ku qiimeyn doonaa laacibkan si fiican ula haysta ilaa hadda naadigiisa. Laacibkan xiga, Rasmus Højlund. Højlund wuxuu ka yimid kooxda Atalanta, wuxuuna aaday kooxda Man United. Wuxuuna ciyaaray horyaalka Premier League 11 match, wax gool ah iyo wax assist ah muusan bixin. Xaggu Champions League ka ciyaaray shan match, shan goolna wuu dhaliyey, wax assist ah muu bixin. Waxaan ku qiimeyn doonaa laacibkan dhexdhexaad. Intaas ayuu ku eegaya muuqaalkeena maanta. Ra'yigaaga nagula wadaag dhinaca commentiga.
Haddii aad ka heshay muuqaalkana like saar, channelkana subscribe saar. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay.